Dowladda Puntland waa ku taageerayaa, waana ugu mahad celinayaa maadaama ay cadaaladda ay fulisay.
Wixii dilay waa ku mahadsan yihiin. Cadaaladda sharciga bini'aadanka ayay ku dhaqmeen, muslimka Ilaahay. Qofkii qof dilaa waa in loo dilaa. Salaamu calaykum. Waxa gabartooda dilay, wixii dilay waa ku mahadsan yihiin. Cadaaladda sharciga bini'aadanka ayay ku dhaqmeen, muslimka Ilaahay. Qofkii qof dilaa waa in loo dilaa. Waxaa ku taageersannahay Soomaali haddaan nahay, qofkii qof dila waa inuu dilaa. Walaalaheen waaye, gabar walaasheena dishay, eydana waa loo dilay. Waxna ma qabno, Ilaahay garabkeeda ha galo, jannada Allaha ka waraabiyo. Gabdho badan Soomaaliyeedaa sida loo galay oo la rafaadsaday oo dhibaato loo geystay. Ilaahaa laakiin joogo, Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay dhibaatadana ha ka saaro. Wixii oo cadowga nagu dhex jiro dhaalaha naga dhex baxsho.
Waan ku dhowahay. Teeda kale, muxuu ahaaye, dowladda Puntland waa ku taageerayaa, waana ugu mahad celinayaa maadaama ay cadaaladda ay fulisay. Waayo gobollo badan oo dalka ka jira ayaa cadaalad ka jirin. Maxaa yeelay dilkaas dil aan caadi ahayn ma ahan, waa dil iska caadi ma ahan, waa dil yacni oo fooxosho ah, waa dil aad u foolxun, waa dil yacni bini'aadanimada ka baxsan. Waayo qof dumar ah, yacni dumar kale inay saas u gasho, yacni ma la dhihi karo qoftaaseti, yacni waa yacni magaalada lagu dayn karaa lama dhihi karo. Waa in magaalada laga qabtaa iyada hatoo ma ahan, iyo wax walba oo macnaha dilkaas iyo dil hatoo lamid ah wixii geysanaya in magaalada oo ama dalka laga qabtaa waay. Maxaa dhaadheh, waa cadaalad waay. Waxaa ku harayo in badan oo yacni dembiile fal noocaas oo kale ee geysan lahayd ayaa meesha kaga haraayo. Waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada kale inay ayagana saas ay kaga daydaan, inaysan dadkooda yacni qabyaalad ahaan gadaal aysan umuulsanin. Maanta waxaa waaye guul usoo hooyata waaye maamulka Puntland. Muxuu ahaaye, waa waxa keliya aan ku ammaanayno waaye in ay gabadhaas cadaalad ay hesho, in gabadhaasna dil lagu fuliyo oo lagu fuliyo waa wax aad loo soo dhaweynayo. Gaar ahaan anigana aadaan u soo dhaweynayaa maamulka iyo dadka maxkamadda oo ku fulisay iyo kuwa fulintaba waa ugu mahad celinayaa. Muxuu ahaa, maamulka labaad ee oo ugu cadaaladda fiicanne waa Koonfur Galbeed, oo qofkii qofka dila ayagana sidoo kale ay dilayaan. Laakiin inta kale ka soo haray ama meesha hadda aan ku noolahay hato kama jirto waxyaalahaas cadaaladdaas ah. Dadaa 5 sano 6 sano qof inay dileen, si foolxum ay u dileen, ilaa hadda xabsiyada lagu hayaa. Wili xabsi ma dhihi kara, hoteelaha lagu hayaabo, ma fahmino. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba wax dila in la dilaa loo baahan yahay. Qofkii waa dhibaato geystay in la dhibaato geysta lagu haddana qofka oo macnaa dilka noocaas geystay loo maba la sii daahayaba, in halaan la sii haysta maba ahan. Dilka noocaasa qof geysta oo naxariis darad geysta in la sii haya ma ahayn. Marka waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Puntland, waa shayga keliya aan kuga ammaanayo weye. Sidaas cadaaladda usoo usiibad, waana ka mahadsantihiin.